Wargelin muhiim ah. Warqadan oo ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan waxaa nuqul ka mid ah lasoo gaarsiiyey xarunta warbaahinta Hiiraan Weyn. Ujeedo: baafin dacweysanayaal, iyada oo la fulinayo amarka gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan si waafaqsan qodobka lixaad, qodobka toddobaad iyo qodobka sideedaad. Waxay maxkamaddu wargelinaysaa: 1, Cabdirasaaq Cabdikariin Axmed; 2, Food Cilmi Xasan, inay maxkamadda gobolka Hiiraan idinka taalo dacwad madani ah oo uu dacwoodo ka yahay Maxamed Faarax Cadow. Sidaa darteed waxaa laydiin farayaa inaad maxkamadda hor timaadaan muddo 15 cishaa gudahooda oo ka bilaabanaysa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha sideedaad 2022-ka kuna eg 1-da bisha sagaalaad 2022-ka. Haddaba waxaa laydinka codsanayaa inaad waqti ilaalisaan. Haddii aad ka hor imaan waysaan muddadaas, maxkamaddu waxay qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.